Inta ku hoosena deg deg waa urgency. Haddaa heshid walaalayaal, share gareeya. Iyo ogaadeen aniga video labada qabiil oo kale horreysay, waana markii ugu dambeysay. Amiirkii Soomaaliya, runta waa la isku dilaa, daacadda waa la isku dilaa, runta waa la isku dilaa. Waa Abgaal iyo Habargidir. Waxaan ku gaaray maskaxdayda iyo hadalkayga intaan ku dhiman lahaa inaan sii daayo inay bulshada ogaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Waxaa jiray shalay ilaa iyo maanta ay hadalhayn ahayd in magacii laga bedelay hay-adda nabad sugidda iyo howlaha markaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee NISA loona bedelay FISA. Haddaba waxaan isla eegeynaa howlaha nabad sugidda ee ka waaweyn magac bedelidda NISA ee horyaala Mahad Salaad, oo markaasi lagu wareejiyey xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, laakiin magaceeda la bedelay. Mahad ayaa shalay si rasmi ah ula wareegay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo ammaanka qaranka ee Soomaaliya, halkaasi oo intii muddo ahaydba muran weyn uu ka jiray hoggaankeeda, islamarkaana ay hareeyeen eedeymo kala duwan. Maalmo kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay xilka, ayaa Mahad Salaad oo aada ugu dhowaa madaxweynaha loo magacaabay jagadan oo ka mid ah kuwa xasaasiga ah, ugu horreynna uu soo qabtay ama uu uga horreeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay isku dhawaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wasiirka amniga ayaa soo jeediyey magacaabista Mahad, waxa uuna cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, Mahad waxa uu si joogto ah u dhaliili jiray NISA iyo shaqooyinka ay qabato, isagoo weerar afka ahna la beegsan jiray hoggaankeeda. Dad badan ayaa waxay dhegta u taagayaan tallaabada ugu horreysa ee uu qaadi doono maadaama uu xilka xafiiska la wareegay. Waxaa la isweydiin karaa arrimaha ugu waaweyn ee horyaala sarkaalkan ugu sarreeya hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyadoo durbaba ay warbaahinta qabsatay hadalhaynta in magaca laga bedelo hay-adda NISA. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah, ama halkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaar ka mid ah waxyaabaha xildhibaan Mahad Salaada uu markaasi dabcan horyaala ee mudan ama ka mudan in xilka in magaca laga bedelo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA. Afhayeenkii hore ee Al-Shabaab ah, markii dambena isu bedelay siyaasiga Mukhtaar Robow, ayaa weli u xiran dowladda Soomaaliya, waxaana amnigiisa gacanta ku hayay hay-adda nabad sugidda ee uu hadda hoggaankeeda la wareegay Mahad Salaad. Dabayaaqadii bishii Diseembar, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu nabad qabo, ammaankiisana ay gacanta ku hayaan. Hadalkaasi ayaa ka dambeeyey markii NISA laga dalbaday in ay muddo 48 saacadood ah uga soo warbixiyaan xaaladda Mukhtaar oo loo yaqaano Abuumansuur. Hadda waxaa meesha ka baxday dowladdii xisbiga uu dabcan xabsiga u taxaabtay Mukhtaar Robow iyo hoggaankii hay-adda NISA ee gacanta ku hayay. Ha yeeshee lama oga in lasii dayn doono iyo in kale. Waase mid ka mid ah go-aanada laga markaasi dhowraya ama indhaha lagu haya ee Mahad Salaad iyo madaxda dowladda federaalka ahba ay markaasi ka sugayaan ama isha lagu hayo. Kiiska Ikraan Tahliilna wuxuu ka mid yahay howlaha ugu waaweyn ee NISA horyaala, taasi oo hoggaankeeda uu la wareegay Mahad Salaad, horena aan u ogeyn inuu ballan qaaday in ay cadaalad heli doonto Ikraan. Bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-dii ayuu soo ifbaxay warar ku saabsan in la waayay Ikraan oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda, ilaa iyo haddana meel laguma sheegin, inkastoo la shaaciyey in la dilay. Mahad Salaad waxa uu ku jiray siyaasiyiinta sida weyn uga falceliyey dilka Ikraan, isagoo madaxda nabad sugiddana ku eedeeyey dilkeeda. Waxa uu markaasi hormuud ka ahaa ololihii cadaaladda loogu raadinayay qoyska Ikraan Tahliil iyo siday cadaalad ku heli lahaayeen. Markii bishii Novembar uu soo baxay warar ku saabsan dilka Ikraan Tahliil ayaa waxa uu Mahad Salaad shaki geliyey cidda ka dambeysay dilka, isaga oo taliyihii xilligaasi ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku eedeeyey dilkeeda. Al-Shabaabka Fahad Yaasiin sheegay in ay dileen Ikraan Tahliil waa asaga, isagaa dilay duugayna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay furtaan galdacwadeed Fahad ka dhana, ayuu yiri qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay. Xildhibaan Mahad ayaa mar badan ku celceliyey wakhtiga ay doontaba ha qaadatee in Ikraan iyo qoyskeeda ay cadaalad heli doonaan. Qof annaga naga mid ah intuu nool yahay, insha Allah kiiska Ikraan kama hari doono inta cadaaladda la horkeenayo dambiilayaashii shaarka dowladeed idinku dhibaateeyay, ayuu 24-tii Maaj ee sanadkan Kusoo qoray boggiisa Facebook. Weli ma cadda tallaabada uu ka qaadi doono kiiskan oo ilaa iyo hadda arrimihiisa ka warsugayaan dad badan, balse waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shaqooyinka sugaya ee horyaala. Dhanka kale, waxaa kiiskaasi la mid ah kiiska xildhibaanad Aamina. 23-dii bishii Maaj oo ay socotay doorashadii baarlamaanka Soomaaliya, waxaa magaalada Beledweyne lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed oo ka mid ahayd xubnihii ugu firfircoonaa golaha shacabka. Marxuumad Aamina Maxamed ayaa waxa ay dadka inta badan ku xasuusan doonaan sidii ay ugu dooday Ikraan Tahliil Faarax oo ay nabad sugidda Soomaaliya sheegeen inay Al-Shabaab dileen. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay dowladda soo saartay kadib iska markaasi bariyeelay dilkeeda, iyaga oo sheegay inaysan wax lug ah ku lahayn kiiska Ikraan Tahliil. Markii Ikraan la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtayna, waxa ay marxuumaddu ka mid ahayd dadkii hormuudka ka ahaa raadinteeda. Sidoo kale, markii ay dowladda shaacisay in ay dhimatay Ikraan, waxay xildhibaanad Aamine ka mid ahayd mas'uuliyiintii u kacay xaq u raadinteeda. Waxay markaasi marar badan qaban jirtay shirar ama dabcan shir jaraa'id iyadoo ay barbar taagan tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Marxuumad Aamine Maxamed ayaa ku celcelin jirtay baaqeeda ah in qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad helaan. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab, sida ka muuqata magaca hay'adda hoggaankeeda loo dhiibay Mahad, waxaa howlaheeda ugu waaweyn ka mid ah xogta sirdoonka iyo amniga xilli ay Soomaaliya weeraro ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Marar hore ayuu Mahad Salaad qudhiisa ku eedeeyay NISA in ay xubnaheeda qaar yihiin Al-Shabaab, inkastoo aysan BBC da ama warbaahino badanba arrintaasi iska fogeeyeen xaqiijinteeda. Balse isla hay'adaasi oo hadda Mahad Salaad madax ka noqday ayaa shaqooyinka u yaala ay ka mid yihiin in isbedelo uu ku sameeyo ama markaasi isbedelo dhankiisa ah uu sameeyo. Arrinta ugu weynse waxay tahay in laga dhursugayo ishana lagu hayo arrimaha Mukhtaar Roobow uu ka mid yahay, kiiskii Ikraan Tahliil ay ka mid tahay, xildhibaanad Aamine kiiskeedii uu ka mid yahay, weli waxyaabo badan, iyadoo dhanka kalena la sheegayay in hay'adda magaceeda la bedelay oo loo bedelay FISA, oo markaasi laga bedelay hay'adda NISA oo markaasi awal u taagneyd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wixii ka horreeyay dowladdii hadda kasoo xukumisay dalka ee uu hoggaanka u hayay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, NISO maysan ahayn hay'ad sidaa loo garan aqaanay ama loo ogaa, dadkuna maysan ogeyn in hay'ad sirdoon ah ay ka jirto dalka. Laakiin waxaa soo shaacbaxday ama markaasi aad iyo aad loo hadalhayay intii xukuumaddii hore ee Soomaaliya soo martay ee dalka ka arriminaysay. Haddaba Mahad Salaad ah oon markaasi wada ogsoonahay inuu mucaarad aad iyo aad u weyn ahaa ama uu ku ahaa dowladdii hore ee dalka, haddana gacanta loo geliyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, tallaabo badan oo aargoosasho ay ka mid tahay ayaa laga sugayaa oo markaasi looga fadhiyaa. Laakiin tallaabooyinkuu qaadi doono lama ogo, inkastoo indhaha caalamka ama Soomaalida inta badan kuwooda ku nool diyaasbarada loo yaqaano ee dalka dibadiisa ku nool iyo sidoo kale kuwa dalka ku nool bay indhaha ku hayaan waxa Mahad Salaad uu sameyn doono kana yeeli doono kiisaska horyaala iyo howlaha waaweyn ee laga sugaya ayaa isha lagu haya, iyadoo dhanka kalena lagu xamanayay in Mahad uusan ahayn qof markaasi wax nabad sugid ama ciidan aanan soo noqon weligii, khibradna aanan u lahayn hay'adan iyo hoggaankeeda, ayaa haddana dabcan maadaama xilkii loo dhiibay hadda golihii wasiirada ee xilgaarsiinta ahaana ay markaasi dabcan u aqoonsadeen ama ay u ansixiyeen inuu noqdo, haddana tallaabooyinka uu qaadi doono arrimahaasna uu ka sameyn doono ayaa isha lagu haya. Nagu soo biiro, subscribe nagu dhiirigeli si xogahan iyo xogo badan baad ula socotid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nala joogtayna waa kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.